Sidoo kale waxaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya inay waxa weeye ku dadaalaan inay dhallinyarta iyo beelaha ay duubka u xidhan yihiin ay waxa weeye ku hagaan waxa weeye dariiqa suuban ee saxan ay ku hagaan iyo nabadgelyada. Waayo ninka waxa weeye madax dhaqameedka waxaa loo saaray duubka loo saaray in uu waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyo oo nabadda ka shaqeeyo. Nabadoon baaba caaqilka la dhahaa, nabadoon inuu waxa weeye nabadoonnimadiisii uu ku shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay ku shaqeeya nabadda, kala shaqeeya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyada iyo ciidanka qaranka. Ku dadaala ina waxa weeye u sheegtaan dhallinyarta wanaag, aynaan waxa weeye dhibaato nimcada aynu ku jirro ay haysanno aynaan iska daadin, aynuna ku dadaallo inaynu waxa weeye nimcadeenna xejisano. Sida uu waxa weeye ahayd, waxaa jirtay murti, hees murti ah oo odhan jirtay waxa weeye: adoo hadhac qabow iyo hagarli'i ku jira nabad, dhiishaadu hilan tahay, layskama haraatiyo. Fidna huruddo, fidna huruddo weligaa looma haadso gacante. Yaynaan u haadinin fidnada, yaynaan gacanta u haadinin. Aynu ku dadaallo waxa weeye sidii waxa weeye aynu gacmaha isu qabsan lahayn, muxaafid iyo mucaarad.